Garyaqaan marka wuxuu igu yidhi saldhigga Hodan ee adi lagaa raadinayo ninka heestaa waxa waa kugu soo noqonaa. Waayaha mootadeeda iska sii saaranaya, meeshaa u socdaa u socdaa. Ninkii waa igu soo noqoy: "Warniyahow, aan is dhegaysano, waxba kaa hallaabi maayaan arrinka, si xaal mastuur iyo waxbaa maaragtay aa lagu gelayaa. Waana kuu sheegay, hadday u badato qol oo maaragtay oo ayaga ay leeyihiin aa lagu yargelinayaa oo nidaam ah." Waayaha erniidow ii dhisay, waa iska tegey. Xalaan waxaan arkaa ninkii oo qaraarsan oo soo wada baxoo leh: "Waryaa." Inta waxaan idhi ninka hadda uu soo wacay waxay u dilee ninka maa la soo qabto, ha la soo qabtaa, la xiro. Ilaa ninka ilaa xoruuba ku maqnaada. Anna waxaan u maleehaya inuu iga odayaar garyaqaan habartaa u sheegay saamaa saaxiib ku ahayd aryaa masaana in adeerkay waa ku soo waca inaan liinta kaa wareysto, waa iga daba baxa liintii ay qalqaalilaa miya? Laa ilaah. Waryaa, wuxuu calool xumaa war ilaa ninka waxaa ka ahayd CK maa wax soo taabtay meeshii aan soo arko ha arko ee ninka ka ahayd markaa wacay. Garyaqaanow, garyaqaanow, masiibaa tahay saaxiibow, saaxiibow garyaqaanow, wallaahi masiibaa tahay. Waxaaga waa halila arkaya, waxaaga waa halila arkay caadiga waay. Anna waxaan iska ah waa qalbi xaarana in adeerkaa wax casaa la xiree meesha u taallaa weydii lacalla haddii lagu geeyo. Ninkii xalow wuxuu lifeka ka dhahayay inta wacay taliyaha, waxaan iri ninka maa la soo xiro. Garyaqaan saamay ballanteen, ballanta saama ahayd. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul sal alay slam. Marka dambe haddaan ku celin lahaa, u sheegi lahaa meeshaa joogay ka hor taagtaagu igelin lahaa, caqligaan ku dara, dib dambe ma wucinba. Garyaqaanow, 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 wax fiican maada sameyn. Xalay waa ku arkay saaxiibo, waa iqiyaanta, waa iqiyaanta saaxiibo. Waxaa kuu soo haray asoo dhahayaan arkaayey: "Waryaa, nimanka maa lasoo qabta? Ma Abgaal iyo Habar Gidiraa lagu xumeeha? Kuwaa laangaabyo miya? Shiiqaal i Mursado, midna Dayniilow maqaar oo ku fiiqa, midna timajiriisow dhex fadhiyaa." Walaalow, Abgaal iyo Habar Gidir iyo Mursade iyo Shiiqaal magaaladan hadda waa u siman yihiin. Shaanshiyaa futada dadka haraanti ka gelinooya anu igu dhuftay, magaaladiisuna u socdaa, walaalkay waaye, magaaladan sharciga ka shaqeeyo. Garyaqaanow, si fiican iyo dhegayso. Haddaa rabto magaaladan, haddaa xitaa dembi geysato, in si fiican lagula dhaqmo, marka hore ummadda ha kala qaadqaadin, madaxweynaha soo jafin, qabiilaha isku dirin, ummadaada dhexgal, xildhibaankaaga baaro, wasiirkaaga baaro, Xasan Sheekh Maxamuud baaro. Maalintaa qof isfiirtaana dhiiqa kaa dhacdana ma lagugu soo degdegayo. Waa ninkaa ninka odagaa waaye oo social media nabadda ku jooga aa lagu leeyahay. Waxaa saas u walaaqee, waa dhiiqaysanay, maalin kasta midaa ka xiranay feer iska dhaafe. Qof haddaa xadhuuf ku turti xitaa garyaqaan derbigile u socotaaday. Inaad arkay garyaqaanow saaxiibow, haddaa rabti in lagaa wareejiyo markaa dhiiqo soo gasho, jooji karbaashkan. Xalay raggii aan la joogay, aan la fadhiyey ee saraakiisha ahaaba kasoo ballaarisada. Waxaanba ka baqaa mar labaad inay ku xiraan adaa hadday kusoo qabtaan. Nin garyaqaan ma naxa, nimankii dhammaay aan la fadhiyeyba kasoo ballaariyeyba ee madaxdii ahay ee nala sheekaysanaya. Garyaqaan ah, garyaqaan meesha u socda ma sheegi karin. Inaad arkay, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Buunbuuniyo aa waxay ahaan jirta caan in kheyrka la buunbuuniyo oo ninkaa walaalkeeya annagoo xalay isku dhacnay 24 saac kadib annagoo maaragtay gacmaha iska shuminayna inaad aragtaan oo aad soo dhaweysaan oo annagoo dhan aad garabkeena istaagtaan, aniga Dayaxba Soomaaliya idin nin horta wax ugubu ahay. Horena Soomaali ugama dhicin rag comment isku caayey iyo rag laba ere is yiri aa waalidiintooda iyo qubuurahooda iyo inay ka dhaansadaan oo la kala harsiin waayo iyo dabeecadahaasaa naqiinay. Horta wax ugubay ahayd. Nabiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi markay ummaddeeda isdagaalaan saddex qof ka badan qofka muslimka ee walaalkaaga haddii aad ka aamusnaatid waa wax qalad ah. Marka horta waa mahadsantihiin nimayow, sidii quruxda badanaa ugu faraxdeen, aa u soo dhaweyseen walaalkay Dayax iyo aniga khilaafka yaraa naga dhex dhacay. Taas horta waa ku mahadsantihiin Soomaali weyn oo idil. Dadka nala midka ah ee caanka ahna meel kastay joogaan waxaan u rajeynayaa in markii la isqabto ayaan cuqdad laisku sii hayn, la is sii ijaafaysanin. Markay raggu isqabtaan saa in loo heshiiyo. Taa waa Soomaali, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntii. Markan waxaan u gelayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, labada beelood.
Shiiqaal iyo Mursade, Ilaahay ka sokow, sida quruxda badana iyagana u dhaqmeen waa middaa u riyaaqay, waa mid gobonimadii Soomaali lagu yaqaanay. Runta markaan ka hadlo, loo nimankaan Shiiqaal waaba jeclaadaba, wallahi waa jeclaaday, weligeena waa jeclaay, oo niman ammaan lagu sheego, niman gob ah, niman dagaalna yaqaano, heshiisna yaqaano. Weligeedna Soomaali sumcaday ku dhex lahaayeen, dad la wada jecel yahay ahaayeen. Haddana waa sii jeclaaday Sheeqaalay. Laabta soo wada idinka macalkitaanka kaale. Waxaan idin sheegayaa wax yar oo shactiro ah. Aniga iiga marka aniga Dayax markaa isqabanay, wiilal aan saaxiibo nahay oo maaragtay aan aad aan isugu fiican nahay, aan inta gymka ayagoo joogay waxay iisoo direen Qur-aan inta daarteen. Siikee diyaar, siikee diyaar mataa meeshaan kugu arag. Waxaa yar idinka markaa wax fiiraysa xataa kitaabkiina horma soo qaadi. War Sheeqaalay, Sheeqaalay, wax cimaamadda waa soo tuuray. Sida quruxda badan leh aa u garnaqsanaysiin, dagaalna u taqaaniin, heshiisna u taqaaniin. I love you so much, Sheeqaalay. Meel kastaad adduunka ka joogtaan, ilmaadeeraday, idinku maalay, idinku maalay. Soomaali awalna dhexdeeda sumcadaa ku laheedeen. Saaxiibyaada, wax ummadda Ilaahay idinku wada jeceshahay waa dhaqankiina wanaagsan. Gob hadday jirto, Sheeqaalay, waa idin jeclaa horay. Anugu qabiil ma kala aqaano, balse wallaahi dhacdadan waa idinku sii jeclaaday, dhacdadan waa idinku sii jeclaaday. Waxaa kuu soo haray reerka aniga aan ka dhashay. Niman yahow, anigu qabiil ma aqaan, qabiil ma aqaan markaan ku dhahayo, magaalada Muqdisho dhallinyarada caanka ah markay imaadaan, mid youtuber ah, mid tiktoker ah, mid fanaan ah, si reer magaalnimo ah ay reerkooda u dhex galaan. Waa youtuberada dhan dhammaan inta markay imaanayeen, xitaa kuwaan qabyaalada ka hadlin, any youtuber aan reerkiisa futada kula jirin male. Si hoose ayan ay wadwadin oo siyaasigooda aan loo geehaynin. Dhammaan youtuberada dhan, dhammaan kulli, ka ugu weyn, ka ugu yar soo wacaya niyo lambarkaa maxaa ugu furta saacawo WhatsAppkayga iska haysan ama niclo yariis ah inaad niclo yar iyo keen aa gashto. Saan life laguma jiri karo, naftay kuu keenayan. Habeen dhaweedna waa ku jiri waay. Naftay kuu keenayan, habeen dhaweedna waa ku jiri waay. Marka ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ii jeediyaa 10,000 oo qof oo islaamana daawanaysa, xaasidnimuu noo soo wacaa. Hadda muxuu dhaaf waa ka qabtay taleefon yariisoo neclaa ii keenay. Gareeqaan markuu neclaha saa u haysto waa yaabanaay, ilaa sheekadaana u arkay. Aas dhegaysana. Marka niman yahow, anigu waxaan iska ahay nin magaala.